Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a afhayeenka isimada ku shirahaya magaalada Laascaanood ee uga tashanaya aayaha gobolada SSC si adag uga hadlay wararkii been abuurka ahaa ee uu horey u sii daayey keligii taliyaha ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ahaa inuu dhexdhexaadin ka dhex wado Somaliland iyo sidoo kale beelaha degan gobolada SSC oo iyagu hadda shir uga socda ayaga tashiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan war ka soo yeedhay isimada ku shiraya magaalada Laascaanood ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo aaday magaalada Baydhabo, muxuu yahay markaa safarkiisu, muxuuse salka ku hayaa xilli ay si weyn usoo ifaaxayso qabyaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala qoqobka iyo cadiifadda uu ka dhex wado bulshada Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed? Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa wiil dhallinyaraha ku dhex dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka oo qaaday tallaabo xasaasiya. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga boganaysaan. Waxayna tallaabadani kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu dalalka ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya uu u yeedhay, isagoo sheegay inay dalka Soomaaliya ay xoreyn hayaan, balse laakiin dhowr iyo toban sano oo ay gudaha Soomaaliya ay ku lacag qaadan hayeen ayaana wax isbeddela aysan ka keenin dalka Soomaaliya. Haddaba qorshihii dalka Soomaaliya looga saari lahaana waxaa ee xagal daacinaya dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka u hayo. Umuurahaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan taa channel ku cusub tahay subscribe taa ka iloobin, gambalaalkana furusaad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay isimada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu maalmihii u dambeeyey bashir uga socda magaalada Laascaanood ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay mowqifkooda ku aadan dhexdhexaadinta madaxweynaha Jabuuti, taasi oo maalmihii u dambeysay lagu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu wada dhexdhexaadin, balse laakiin arrintaasi ay noqotay been kaabuur iyo waxba kama jiraan. Afhayeenka guddiga 33da ahaa ee maamulahayay shirkan, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug, oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da, ayaa sheegay in xilligan aysan jirin wax dhexdhexaadina oo ay aqbalhayaan kadib hadalkii shalay ka soo baxay urgoleedka IGAD, kaasi oo la rumaysan yahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle u sheegahayo urgoboleedka IGAD arrintaasi oo inuu isagu ku howlan yahay. Maya, hadda diyaar uma nihin arrintan. Haddii aanu nahay dadka gobolka, waxaa weli isbitaalada noo yaalla dhaawicii ay geysteen Somaliland. Xaaladda dadkayaguna waxay marahaysaa meel aad u adag. Magaalada 80% ama 90% waa laga qaxay, ayuu yidhi Falaalug oo arrintaasi ka hadlayey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay jiraan cabsi ay ka qabaan in ciidamada Somaliland ay soo galaan, sidaasi darteedna ayna ku jirin jawi ay wadahadal iyo waanwaan ay ku gali karaan oo ay Somaliland ay kula gali karaan, sida uu sheegay afhayeenkani. Macquul ma ahan meel ay ka shaqaysana garan maayo qof aad qoorta kaga taagan tahay inaad haddana tidhaahid ila hadal oo waanwaan aan dhexdiina ka galo, ayuu ku yidhi Cabdirasaaq Xasan oo isagu ka hadlayay arrintaasi. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ku celceliyey in ayna jirin cid ay dhexdhexaadin ay ka aqbaleen, balse taas beddelkeeda ay sheegeen cidda rabta in marka hore dhexdhexaadin iyo arrimahaasi laga hadlo inay marka u horreeya horta ay ka saaraan ciidamada iyo culayska uu Muuse Biixi ku hayo magaalada Laascaanood. Hadalkan waxa uu imanayaa kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu u sheegay urgoboleedka IGAD inuu dhexdhexaadin uu ku ka dhex wado. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sidaan xogo hore aan ku helahayno oo aan horey u sii daynay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay in arrintaasi uu isagu soo farageliyo, waana ceebta iyo foolxumida kor hogan haysa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama arag nin dalkiisa cid kale iyo dal kale ay ugu yeedhanhaya inay gudihiisa arrimaha ka jira in uu xalliyo, halkii looga baahnaa doorkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd inuu arrintaasi si odaytinimo oo Soomaalinimo oo madaxweynihii Soomaaliya ah inuu arrintaasi u galo, ayuu waxa uu ka doorbiday inuu u daba fadhiisto dal kale iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Iyo sidoo kale inuu xataa calanka buluuga u dhaartay inuu ka eexanhayo, iyadoo aad moodid arrintaasi qabyaaladda madax marsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kalifayso. Haddaba wixii kasoo bira arrintaasi iyo xaaladda halkaasi iyo shir sii socdana, wixii kasoo bira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan haddii lahayd. Haatana dhankaasiyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka Shaati Guduud madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo ayaa la xidhiidha gunaanadka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe ka socday halkaasi, kaasi oo furmay 17-kii bishii hore. Shirkan ayaa 4 maalin ka hor ee galay wejigii labaad, waxaana lagu wadaa in dhowaan lasoo gabagabeeyey, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay magaaladaasi ka socotay kulan looga gogol xaadhayo mirodhalka shirka iyo xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiisa, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu xalay la kulmay midowda musharaxiinta golaha burburinta maamulka Koonfur Galbeed, balse laakiin iyagu la magac baxay Samate Bixinta Koonfur Galbeed, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin burburinta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana laga soo luunjeexay ama laga soo koobiyeeyey midowda musharaxiintii hore ee fadhigoodu ahaa Hotel Jaziira iyo qolyihii burburan qaran ee iyagu dagaalka ka riday magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe ayaa mas-uuliyiinta waxa uu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, isaga oo u sheegay in si habsami leh loo sii ambaqaado wejiga labaad. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii hore waxa uu ku tegey dhowr iyo toban cisho ka hor, iyadoo muddo weega uu ku maqnaa magaaladaasi, balse laakiin qorshayaashii u qarsoonaa ee isagu uu watay ayaa kasoo hirgeli waaya. Mar kalena waxaad moodaa in qorshaha siyaasadeed ee halkaasi uu tagayo ay tahay isku dirka iyo inuu cid isaga u shaqayso oo kabaqaadu noqoto uu halkaasi geysto. Haddaba hadda ayaan la ogeyn sida ay ugu hirgeli karto magac mar kale damiciisa guracan ee maamulka Koonfur Galbeed ku wajahan iyo qabyaalada ee sida weyn ugu soo ifacaysa oo horeyna loogu yaqaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin dadka Soomaaliya ay filayeen waayo aragnimo siyaasadeed in shantii sane ee uu ka joogay dowladnimada Soomaaliya ay waayo aragnimo usoo biirtay, balse laakiin halkii hore meel ka daran ayuu ka miisay, oo waxaad moodaa in cadiifadda iyo qabyaaladda iyo iskudirka ummadda Soomaaliyeed ay hadda si weyn loogu karkarinhayo gudaha xarunta Villa Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta wiil dhallinyaro ah ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in askarta ATMIS ay ilaa laba xabadood ay ku dhufteen wiilkan dhallinyarada ahaa oo ka mid ahaa ciyaalka darbijiifka ah ee iyagu halkaasi ku dayacan. Askartan ayaa markii dilka ay geysteen kadib waxay ciidamada dowladda ee ku sugnaa kontaroolka laga galo madaxtooyada ee Ceel Gaabta ay u diideen gaadiidkii in ay wateen ciidamadaasi ATMIS inay u gudbaan halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dilka wiilka dhallinyarada ah uu ka dhashay banaanba ilaa hadda oon hawada ku jirna uu ka socdo magaalada Muqdisho. Ciidamada ATMIS ayaa la sheegay inay si bareer ah ay dilkaasi ay ugu geysteen ninkaasi dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Dadweynaha ka cadhaysan dhacdadan ayaa waxaa xidheen wadada isgoyska Ceelgaabta, iyaga oo dhigay banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in cadaaladda loo helo dilka wiilkaasi dhallinyarada ah. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan dhacdadaasi maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Inta badan ciidamada kala duwan ee Muqdisho ku sugan ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, kuwaasi oo aada u kordhay bilihii lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa dowladda ee Soomaaliya sida aysan dan iyo muraadtoona uga lahayn dadka Soomaaliyeed. Dilalkii u dambeeyey ee dhacay, hadday ka dhacaan kuwa ciidamada dowladda iyo kuwa shisheeye ee dalka Soomaaliya ku suganba, cid la xisaabtanta oo kula xisaabtanta sida macna darrada ay muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaasi loogu laynhaya ayaan jirin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca kale ee si guud dalka Soomaaliya hadda aad moodid in cadiifad qabiilaysan uuga dhex abuuray oo aad moodid inuusan dan iyo muraadtoona ka lahayn Bulsho caafimaad qabtaa dalkoodana hormarisa inuu dhiso ayaa waxay ku kordhacaysaa xukunkiisa arrimahan aan ka sheekaynayno. Haddaba wixii kasoo biira xaaladaasi iyo ciidamadan oo maalin ka hore madaxweynaha Soomaaliya uu dalalka deriska la-ah Soomaaliya ee ciidamadu ay ka joogaan uu ku casuumay magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlayay in ay howlgallo ay kala sameeyaan gudaha Soomaaliya. Waana nasiib darro in madaxweynaha Soomaaliya uu dalal kale maalin kastaba uu tuughayo in ay dalka Soomaaliya ay wax uga qabtaan, isagoo ciidankiisii haysta, welibana ciidamo si gaara loo soo tababaray dhowaan lagu soo celiyay dalka Soomaaliya, balse laakiin nasiib darra ciidankaasi loola dhaqmay si aada u foolxun oo qabyaaladaysan. Wixii kasoo bira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay ta barnaamijka mid lamid oo xiisla.